Amxaarada.
Ah, Amxaarada.
Weyne waxay dhahaan taqaanaa, waxay dhahdaa weyney weyney weyney. Ninka ugu qaylada dheer iyo naagta ugu qaylada dheer la soo kirinaya.
Wakaa inagii midba midka ugu nacasiisan, ugu axmaqsan ee ugu beenta badan baynu dhegaysanayna YouTubada gelan. Ninkan oo muwaadin Somaliland ah oo ka hadlaya dhibaatooyinka loo geystay markuu dalkiisa hooyo ku soo noqonayay, bal aynu wareysano. Waxa aanu ku weydiinaynaa, halkeed aduu ka timid? Anigu Ingiriiskaan ka imid, sanadba waan imaadaa, laakiin labadii sannadood ee dambe dhibaato ayaa nagala kulantay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro inuu dee arrinkan wax ka qabto. Muxuu ka qabtaa? Nin caga lahayn oo ayay kuleeyahay carar, nin indhala bay kuleeyihiin wax arag. Nin Cabdiraxmaan Ciro hinostom wadadiisii ugu horeysay wuxuu ku yidhi: Soomaaliya weli waxbaa iskugu kaaya jira, maynu kala goyn, laakiin wixii aynu qaban karnana waynu qabanaynaa. Maxaa ma isweydiinaya? War nimankan aad khasbaysaan ilaa caqli bay leeyihiin, ila way arkaane, maxay ka qaban karaan? Dee waxba kama qaban karaan. In sharci ahaan lagaga gar leeyahay ayay og yihiin. Waxaad tiraahdaa oo macquula, dalkani lacag ma laha, Somaliland isaaquma lacag ma jiro. Maalin walba ninkii ka tagaana deyn badan buu kaga tagaa, intaasoo milyan. Marka inagu waruma dadkan dabadooday ka wada hadlaan oo $60 ee laga qaadayo e-visaha, Puntland way qaadataa, kharashka inta ka soo baxa Somaliland way qaadataa, Ciro waa qaataa, waa top secret, waa daahaysa sheekadaas. Waa haddii xataa ay been tahay, qofkii way ka dhadham tahay, u dhadhamaysaayo, waa macquul baad oranaysaa. Adeeg hadday run tahayna dee waaba run oo faa'iiday qaadeen. Marka Somalilandna waxa u iyo Puntlandna waxa u sii dheer, marka 60-ka la qaado waan isrogayaa, waxaan leeyahay waxba igama gelin 60-ka, laakiin Hargeysa markaad ka soo degtid waxaan kaa rabaa 60 kale. Xataa baasaboorka Soomaaliga ah ayaan $30 ka rabaa markuu Muqdisho ka yimaado. Bal waayahay, ninka baasaboorka Soomaaliga ah wataa Hargeysa baa lagu sameeyaa. Marka uu soo noqdo, yaa soo noqonayo, yaa baxaya, yaa tegaya? Soo Isaaq maaha, soo Habrahan maaha ka Muqdisho tegaya, ka Imaaraadka tegaya, ka Sacuudiga tegaya, ka xajka tegaya? Ma nin Majeerteena iyo nin Hawiyaa iyo nin Ogaadeena iyo nin Dhulbaanteba intuu tago xaramka aduu adiga kusoo maraya baasaboorkaaga? Ma wuxuu oo ay garoomeen meel walba wada garoon baa yaalay, diyaaradaha wada yaaleen. Haddii inaad u fiirso, maya. Daba sideed caqligaaga ku keentay dadkaaga in aad $60, $30 aad ka qaada ninkii halkan baa ku baaba'sanaa ee baasaboorka qaatay ee xaramka tegay ka soo noqday, ee carabaha ka shaqeeyay ka soo noqday, ee Muqdisho tegay ka soo noqday, Kenya, ee baasaboorka Soomaaliga wata? Kaasaa kaa nabadgeli waayey oo isla dadkaagu ma dadkaagaad cadaabaysaa mise Soomaalida? Midda kale aan kusoo gabagabaynayaa, Isaaqa waxa u roomayd inay doodaan oo yidhaahdaan, iyagoo jaaliyada, iyaga oo Soomaalidii kala wata oo qabaa'iladii kala yidhahdaan: waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa Xasan Sheekh, dhibaatooyin badan baa yaala, lix badan baa yaala, qurbajoogga wadanka, qurbajoogga Soomaaliyeed ee qurbaha ku maqan waxaanu ka codsanay in la khafiifiyo ama $30 laga dhigo ama nala ka daayo, si aanu dalkii loogu soo noqdo oo aan investmentkii aan u gelino, oo maadaama anagu caruuro badan iyo dad iyo group, ninku aanu qofku shaksi keliya ahayn, in loo khafiifiyo. Option kale oo saddexaad baa jira. Faamiliyada shan caruurta iyo xaaska iyo odayga wada socda, hadday marba faa yihiin, waxba yaan laga qaadin oo isku wada magac yihiin. Waa option adeeg kaasaa loo qaatay ay applicationka intay furtaan ay dowladda Soomaaliya ay la hadlaan oo ila ninka waxba iskaga kii galeen yaa be ale. Carabtu waxay iyagoo ku neceb Madaxa kuu salaaxaya, yaa ustaad, yaa bee, yaa macalin, yaa khayr, maantoo dhan madaxa lagu ammaanaya. Dabadeedna dantaadiibaa Allah yaduru cimri, ilaa cimrigaaga hadaayo, Ilaahay khayr jannada ha ku waraabiyo, markaasoo yidhaahdo wixii ku siinaya, hoostana waad ka higaadinaysaa. Marka waxay garan waayeen in Xasan Sheekh yidhahdeen madaxweynaha rasmiga yaa Bermada Xasan Sheekh, Bermada Xasan Sheekh inay u heesaan oo waxooda ka dhamaystaan. Dee isagoo qof bilaada wuxuu lahaa waan fas markii cabasha ka timid, markii aan hoos u eegnay, markii aan kor u eegnay, waxa aan go'aansanay in ama ka khafiif ama faamiliyada loo daayo ama ETC la boloshgareeyo oo halkaa ay ku dhammaatay. Taasaa uga fudud intay Ciro ku mashquulayaan. Qodobka may haysa. Qodobka labaad, Berbera. Berbera waxaan arkay shalay tola iyaguna kalluunka intay soo daadiyeen shirkado kalluuna oo waktigoodu dhacay oo ka uray oo ka qaayisay ayaa waxay yidhahdeen wanaga aad aragtaan leerkii markii aan mashiinadii iyo tallaagadihii barafka sameynayey, markii ay barafkii leerkii la gooyey, annaguna maxaanu samaynaa? Wanagaa kalluunkii daadinay. Kalluunkaasi la daadinayo waa kalluun la rabo in lacag lagaga sameeyo oo maamulka meesha jooga la yidhaahdo magdhow nasiib. Ta labaadna, shirkaddu dukaanka iminka meelaha nalalku ka go'ayaan, korontadu ka go'ayso, had iyo jeer backup bay haystaanoo generator yar bay haystaan bakhaarada yar ama dukaanka yar ama hoteelada la socdo.
Dee waa run.
Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa oo aynu iska dhaadhicinaa, Suldaan Dubo, shirkad aynu leenahay oo kalluunka soo saarta oo dhoofisa oo ilaa Etoobiya geysa ayaynu backup samaysan kari weynay oo ahayd mashiino generator ah oo markuu dabku go'o xag Allah adeeg, xag Allah markuu saacad uu maqnaado automatic isku istaara oo hawsheen ila kabeli baynu nahay. Adeeg ninka hoteelka haysta ee maasha Allah dhowrka dabaqa ee customerka ugu jira ee dadku dee ugu jiraan, dee hadduu leerku ka go'o markiiba generator hoosta yaalaa shidmaya.
Nacam.
Weelsiyadii iyo nalalkii iyo wixiiba u shidmaya.
Nacam.
Dee markaa bal warshada kalluunka samaynaysa sidaasa tan kalena ka kaalay. Cira mar walba intuu u tago Berbera, ay Berberana aad buu jecel yahay dadkeeda. Berbera waxa weeyaan, waxaa lay sheegay magaaladani horta inay tahay magaaladii ictiraafka Somaliland. Waxa aan idinku ballan qaadaya oo aan rabaa in aan halkan iga qortaan leyrka iyo biyahaba inaad idinka caawiyo. Intaa iminkana 20-ka milyan ayaan idii fasaxaya. Bish sanadka dhan waanu maaragtay markay Juun ay Julaay ay gaadho waa inuu korontadu intaasoo senti noqotaa. Oo warkiisii ugu horreysay waaye lacagtii yaa qaatay, waxaa qaatay ganacsatooyin. Mashiinadii meel la keenay oo xilligii loogu talagalay ma yimaadeen, may iman. Isagu markaa wuxuu yidhi hadday keeni waayaan Juun July, waxaanu samayn doonaa dee leerka waanu kala wareegi doonaa, dowladdaa kala wareegi doontaa. Ma kala wareegay? May kala wareegin oo weli Agos baa lagu jiraa. Reer Berbera si walba waa oo ah Burco iyo Hargeysa iyo intan Isaaqu dego waa looga roon yahay. Haddii inaadan u fiirso, waddooyinkii baa mara, waxa mara leyr baa layidhi waa laydii samaynaya, mashiinadii waxay yidhahdeen waa laydii doonay oo way soo socdaan, biyihii waa laydii hagaajinaya. Ma waxa aad sugi weydeen 35 sannadoodba afka ciidda ku hayseene ood ku baaba'san? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa maantay nolosheeni baaba'santii? Adeeg waa faryar, waxaa la yidhi abeesada farta loo taagaa fanaxay u boodaa.
Fanax.
Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uu khalad ku yahay weligaa dad saboola, weligaaba ummad si loo hayay haddaad u ballan qaadid oo aad tirahdid kanaan caynkaan samaynaya, kanaan sidii samaynaya, wixiina wax ka noqdaan khalad ama mistake ama dib u dhacaan, mas-uuliyadda adaa leh. Hadda haddaad iminka Suldaan Dubow aad Qorolugu reer ka soo rartid Oo aad Burco keentid oo aad caruurtan reerkan in adeerkaygii saddexaad baa ka dhintay, toddoba caruura weeyaan iyo hooyadood, way Burcaan keenaya, iskuul baan geenaya, malcaamadaa wixii yara jaamacadaan ka soo saaraya, waxaan oo dhan waad samaysay, guri baad u kiraysay, wixii baa waday, kaagii baaba si noqotayoo waxa weeyaan ama dhaqaalihii baa kaa yaraaday ama shaqadii baa si kaaga hoos ka baxday, wixii baad keeni weyda 2 bilood. Reerkii aad u asxaan falaysay waxay ku leeyihiin wuuna dhibay oo wuuna cadaabay, Ilaahay ha cadaabay, annagoo magaaladayadii iyo degaankayagii ayuu naga soo saaray oo uu halkan uuna keenay, magaaladaasuuna keenay, cidluu nagaga tegay, meel buu nagu daadiyey. Waa dadkii aad hadda soo kaxaysay. Meeshaad ka soo kaxaysay Qorolugud bay.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Adeeg dembigiina adigaa qaatay, mid aan waxba ogeyn baa ku odhanaya ila ninkan miyaa taqaanaa? Waa ninka reerka intuu halkaa ka kaxay reerka masaakiinta ah ee Burco yidhi isaga ee dabadeedna iskaga cararay oo isagu xaguu joogaa? Kanaduu joogaa, telefoonkiina uu ka xidhay. Inaa wareeri ku xuma, ma iimaanka lagaa qaad waaba sheeg, ma intada aan ku aqoon baa xadka kuu taagayo oo hadalladaadiya. Soomaalida sideedaba systemka ay ku nool yihiin lagama bedelo. Ciro mid baana ku haystaa, waxaan aanu qaadi karin eeg, weligaa tuurtaada waxa lagu qaadaa haddaad 50 kiilo qaad qaadi kartid, garbad saddex gar saaro. War dadkan dhaqan ahaan dhaqan bay leeyihiin, dhaqaale ahaan xabad yaayo ah ma samaystaan, garaa ahaan way hooseeyaanoo sida inuu waxaanu ku hadalaa waa waxa la yiri iyo tusoo taabsimaa, waa waxa la yiri iyo waxa la yiri baynu ku noolahay. Sideedaba dadkan tug afka u taag si gorondhaqleedka bugub xoog gaariga marka xoog ku tir, siigada ku siidaa, markaa way farxayaan, wakaa wakaa madaxweynihi. Hadda ciidda afka ka shubtay oo bor baad ku samaysay, kii hadlaa gig cunaha ku dhufo bo ataa. Laakiin haddaad tiraahdo inta dhabanka u salaaxin waan kula ooyey oo caynka waa wuxuu kaa raba waa kaa. Marka Ciro waxaan uu wado iminka ee lagu haysto waa wuxuu isagoo afkiisa ku doontay, waa wuxuu isagu suuqa ula yimid. Ma xasuusantahay maalintuu 20-ka milyan siinayay Berbera? Burco muu waa kii halka ka noqday. Haddee inaad arag, waa kii markii dambe ee yimid Burco uu yimid ee uu yidhi dhakhtarka Somaliland ugu weyn. Inaad mabeeba sheegaya horta dhakhtarka Somaliland ugu weyn bayno oo uu la socday ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, aariisoo qabo wasiirkii maaliyadda ee Farmaajo, Beelaa la socdo. Beelena waxaa loo kaarka loo marinayay waa ninkii nabad iyo nolo wax oo nin yaqaana bangiyada iyo mashaariicda iyo meelaha wax laga soo kaxaysta iyo laga soo baryo, liisna buu haysta. Waa runo, annaguna runo inaynu wax la soo baxno weeyaan, qaadaynaa dhakhtarka ugu weyn weyn ee Somaliland in reer Burco loo dhisi doono, ku abshira yaahuno ha waayahay. Beelana waa kan sheegay, Cirana waa sheegay. Dhakhtarkii waxaynu arkaynay iyada oo maanta la leeyahay afarta ka shaqeeya farmasiye gaaray leeyihiin, albaabkooduna waa xidheeya. Warka la sheegayna 2 sannadood ka hor bay ahayd. Wax ka daba yimid way soo socotaa iyo halkaasuu keesku marayaa iyo waanu soo weynay Burcada laguma odhan. Horta dadku dadka noocaa u baahan weeyaan beenta in loo sheego weeyaan, laakiin waxaasaan idiin qabanaynaa ama waxaasaan samaynaynaa in maalin waa iska kaa yidhi ayaa dembiga leh, ka yidhi baa dembiga. Waxay la mid tahay reerkaa Qorolugud
Aan ka soo raray. Bilaahi, bilaahi, tallaahi adeero, inta ereyada aad ku hadlaysaa waa xadiis. Inta aan arkay ee caawiyey ee ka soo raray meshaa ee keenay ee wax ku sii noqdeen, waxba ay ka faa'iidaysan waayeen wixii uu qabanayay. Haddaba waa ka faa'iidaysan waayeen. Ila inaku markooda wax tarayso haddaan ka faa'iidaysan waayo oo ilaa weligaa noolaan mayside yaa waxaan arkay Waxaan arkay miduu adeer in adeer ruma Dahabshiilu yahay iyo adeer hadayage adeer in adeer ruma.
Noolaa mayso.
Oo adeerkii rumaa biilin jiro oo Imaaraadka joogi jira oo guriga sagaal ciyaal ku dhala, bal haddaad eregnayso, kaasaa biilin jiray oo shaqadii waata ka dhintay, odayaasha in dib loo celiyay aad ogtahay dee. Odaygii oo dee wixii yaraa u tabcanay gurigan ahaa oo ninkan iyo caruurta ayaa ninkii intuu wixii yare uu haystay buu yidhi, bal adeer gurigna ku karayso, waxaan caynkan intii uu biilinayay wax siinayana waxba kuma tabcan. Bal haddaeeg kiyoo lugaynaya ayaanu bilinka dheere daafshiilagtiisa isu soo marray gawdhe. Waa Rabadaan, hadda been kuu sheegi maayo, biyo madow uu ciyaalka u kariya ma hayo. Wuxuu yidhi adeerkay in adeer rumaa leh waa Tabshiil buu sheegaya dee. Nin sambuurana waad ii haysataayoo dee bildinkan leh gawdhe. Wallaahi tobanka iyagaa qof waxaanu ku afuro inaanaan haysan. Misaan ku yidhi dee maba ku dhufo meeshan.
Haye.
Marka yacni eeg, qofkii markuu wax ku taro haddii aad ka faa'iidaysan weydaad tirado weligii buu noolaanayaa cun. Dee adaa isdilay.
Weliba kugu qabsanayaan.
Marka haddii wax kugu dhacaan tabaalana tabnigaa aad sheegayso ayaa daalac lagu raacay.
Adaa dembiga leh, adaa dembiga leh.
Si allaale si
Anigu waxaan xasuusanaa ase family ahaan baabuurta waxaanu reerku barbana Jabuuti ka joogay, barna Soomaaliya. Waxaanu haysanay yuudhiyadii afka cadcaddaa, shaar baa caddaa. Marka dii Jabuuti iyo Soomaaliya ayay ahaayeen kuwii loo dhiibay ee Sacad Yunis, iyaga oo mar dambe unba reer odagii uu soo arkay. Hadda waa laba yuudhiyo meesha shaaruba caddaayo waxay tegi jireen GD Jabuuti bay ka cashuurnaayeen iyo Soomaaliya. Jamaame inta la taga banaanaha iyo cambaha iyo laga soo qaadi jiray iyo rararka all the way Jabuuti baa la gey jiray. Haddana maalintii dambe gaarigii lixda ahaa, lixda taayir ahaa ee afarta taayir ee dambe waxaa la arkay isagoo afar taayir ku socda. Gaarigii baa la yidhi wardhiga waxaan way cunay. Reerkii baa u soo baxay, waxay ku leeyihiin odayaal, Xaashi Saleebaanow, dee ninkani miyaadan ogeyn inuu saddex ninkana laba caruur, laba xaas buu leeyahay, ninkanna wuxuu leeyahay 17 caruura. Dee waxaa la yidhi dee ha odhanin gaariga iska dhig, waa ninkan biilkiisii ayaa uu ka soo baxa. Oo miyaad isaga intaad aniga ii imanaysan isaga miyaad ku tiraahdeed ninkii gaariga kuu dhiibay noloshaydii dhiibay maxaad u dhigteen iyo maxaad u haysanay gaarigii laydii gawaadhidii laydii dhiibay, hantidii laydii dhiibay sideedii ma u haysan? Waa maxay gawaadhigan saddex afarta taayir ku soconaya maalin walba aniga lacagta layga raba? Maxaad isaga u odhan weydeen ayaga intaad aniga leediin caruur buu dhalay iyo laba naagood buu qabaa, midda kale shalay toole dee naagta labaadna may jirin, waxaan oo dhan soo xoolahan maaha. Haddaba garta dadka gelayana horta waa gar caynkaasoo kalaa. Ninka wax haysta ayaa wixiisii lagu damciyaya. Waxaa jira reero dhan oo guryo leh oo markii hore ama in adeerkaa soo dejisay ama meel kale oo uu ku dhalay oo adeegana aad iska gabowday oo carruurtaaduna aan guryahanba aan u shaqlahayn. Maalintii aad u timaad tiri ama dhulka waan iibinayaa ama guriga dee waan dib baan u hagaajinayaa, waad disheen, waxaan iska codsanayaa ilmaadeerayaalow guriga dee muddo dheerna waad ku jirteen, kirana kama qaadanayn, carruurna waad ku dhasheene, dee ma aqaan waxaad soo tabcateene, dee ka guura. Hayaa gurigiibuu naga saarayaa, waa nin xunay barcaankana bababa. Hadde waa gurigaagii ay ku dhaleen, waaba lagugu qabsanayaaba. Waa kuwan afarta oday yimaadaan ee qabyaaladu ay reerka u daa. Waxaa laga yaabaa sidaas kaga daba wareegaysaan in wadkaaguba yimaado, carruurtaadii Kanada iyo Maraykan iyo dadkii dadka kala joogana aanay uba soo noqonba. Guryo badanba sidaa lagu xalaashaday oo dadku iskaga nooliyo oo la iska dhaxlay. Marka dambe la yidhahdaa gurigaaha oo gurigii kuwii deganaa markii hore aad siisay way ka guureen, kuwo kaley siiyeen, kuwii kalena way ka guureen. Guryihii ciiddii sii galay oo gaagaabtay oo yaryaraaday ayaa waxaa la gurigaa ma aragtaa oday la yidhaahdo Suldaan Dubbe ayaa dhistay. Haddii la yidhaahdo, waxaan ka hadlaya waa true story, waa wax dadkeena soo dhex maray. Waa
Wallahi waa true, wallahi waa true. Ilaan wallahi baan ku waa u soo taagnaa dee, waan u soo taagnaa, maxaad ka sheekaynaysaa?
culturekeena Ha, culturekeena waa inaanu aragnaa. Tan labaadna Soomaalidu iyagoo Soomaaliya ayay kala culture yihiin. Innaga Isaaq haddaynu nahay waxaynu rabnaa waxaaga waa waxaygii, waxa weeyaan waa lagula leeyahay. Waxaa laga yaabaa koonfurtu Inay walaalkood maalgeliyaan, dib lacagta u soo celiyo. Waxay laga yaabaa inay intuu maalgeliyo meel u geeyo, yidhaahdo ka shaqayso, shaqay oo ii shaqay oo intaa keen. Waxaa laga yaabaa inuu walaalka yidhahdo intaanay sii oo dabadeedna dukaan yar baan furanayaaye lacagta ii soo celi. Shuraaka noocaas yeela isku waa inaga ku cayna oo aynu nahna oo reexa markan iyo walaweyntu mayagaa isku naxa. Hooyadood bay yidhaahdaan lacagta soo celi, walaalkood bay yidhaahdaan soo celi. Oo aniga inagu waxa wixiina waynu wax wada leenahay. Waa ninaad dilaysid hadda way ku dileenba oo way ku baabiyeen.
Nacam. Nacam.
Hadhowna waxay ku odhanayaan maxaa soo tabcatay?
Exactly, way dhacday.
Marka kolley aabiwaso intii lagu caayi lahaa aabbaha inta aabiwaso la caayi lahaa noqoto aabiwaso wixiisa haystaa noqo. Bal u fiirso nin taajira oo Soomaaliyeed oo waa bakhayl, shilin ma hayo waxba, waa waxa weye shilin ma bixiyo, intaasoo milyan buu haysaa. Reero dhan ayaa u dagaalamaya, u dhimanaya, nin aanu koob shaaha aanu shibin ayaa qori u soo qaadanaya, odhanaya waxa weeyaan taajirkayagii iyo warshadayadii iyo waxaasaa ayaa maanta lasoo horjoogay. Bal iminka aa u fiirso, matalan ba example ninka la yidhaahdo Dahabshiil, haddii dhibaata ka dhacdo ama se wax kasii noqdaan ama dad ay isqabsadaan businessa, dad aanu shilin siin, degaamo aanu koobiya ah siin ayaa haybta guud ay wax isku yihiin wada jiraan ayaa usoo dagaalamaya. Gelif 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 gelif, macawse yarar wato oo aan nigisna xidhnayn, degaf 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 degaf, waxana anaga xoolahayga la qabsanaya, annaga caankana ma isweydiinayo war meeshan aad ku baabaday horta ninkan ceel biyaan ma idii qoday?
May.
Maya. Dadkeenu sideynaba nin isi soo wax taray individual ma rabtaa nin Isaaq inaad ka guulaystid isyoon weygaaga horta adigu individual meel iska soo saar ama cilmi ku soo saar ama diin isku soo saar ama dhaqaale isku soo saar.
Ismuj. Nacam.
Markaad intaa samaysid, the restan inta kale reerku iyo dadka kale aday kugu ku sheeganayaan, aday ku dhimanayaan, aday ku daba soconayaan. Intaa haddaad la timaadid waxa la hubaa hal mid haddaad intaa la timaadid, sagaalka kalena iyadaa iskeenaysa. Haddaad taajir noqoto lacagta way kusii badnaanaysaa, reerku ayagaa lacagta iska tuug noqon, lacagta ayagaa iska kaas keenaya. Marka waa individual, group ma nihin. Waxa weeyaan horta ninka Isaaqi waa individual weeyaan. Individualkiisaasi hadduu meel iska soo saaro, ummadaas oo dhan ayaa sheeganaysa oo ilaashanaysa. Weligaa arki maysid nin Daarooda iyo nin Hawiye ah oo taajiriintooda cid sheeganaysa oo odhanaysa annaga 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 maxaa ku siiya kuleeya habartii ha cuno, maanaa wax ka helaya kuleeya. Adeeg hadduu gubanayay haddii kaleba sababaha ay ayagu aanay tijaartoodu waa sirkal weeyaan. Qaar baa dhalanaya, qaar baa dhimanaya, qaar cusub baa ima dhalanaya, qaar innagana Ibraahim Dheere ilaa Jirde Xuseen ilaa iyo Dahabshiil waxa weeyaan waa intaas weeyaan dhaxal. Ma tijaarteenu waxna kuma darsoomaan, waa intaasaa ku haysanaysa, ma dhintaan, ma dhoofaan cid kale, waayo systemkiibaa ilaalinaya qabiilka oo odhanaya taajirka iyaga sidee u lacag beela, dowladdii u maalgelin lacag hala siiyo, alla may reeraha isku soo ururaya. Horta qaababka iyo reeraha loo kala duwan yahayna waa ka inaguna dadka kale waynu ku caynaa siday ku nool yihiin, laakiin sida u nool lahaybaa si aad u qaab darana. Dagaalkan Iiraan waxa uu koosgareeyey nolosheenii oo dhan, dhibaato badan buu koosgareeyey. Koonfuri dhibaatada waynala qabtaa, laakiin wax mid baan inala qabin, waxa ay cunayaan ay dalka dakhliga ee baalka ee cuntadooda, iyadoo Shabaab haysato, iyadoo caynka haysato, weli waxbay la soo baxaan. Haddaynaad arag waxbay weli la soo baxaan. Cambuuladooda way soo qaataan. Innaga ilaa iyo beedkii ayaynu rabnaa weliba meel kale kama soo qaadno, walaa ila optionada waa la badiyaa, waa hal meel, waa Dubay. Dubay baynu tagnay, dekedeena Dubay baynu sinay, siyaasiyiinteena Dubay baa lagu siyaa jirtay, lagu biyogeliyaa, hawladeena waa Dubay. Haddee maalintii Dubay la qanjiiriyey, xalay nin baa igala hadlayey, xalay Dubay nin baan ka wada sheekeysanaynay, video wuu furay.
Mallka Dubai Mall la yidhaahda buu tugtusay. Wallaahi Hindi mooyaane cid kale ma jirto. Nimankii cadaanka ahaa iyo dalxiiskii wow shaydaa la naaray. Ayagoo shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka headquarteradii way ka guureen. Adeeg waxay reality waxay ogaadeen dalkan inaanu settle ahayn. Waxay iibinayeen markii hore nabadgelyo iyo cashuur freeya. Ninkii caddaa wuxuu yidhaha, balaaya cashuurtaada freega ah balaaya ku dhacdo. Xaqiiq Dubay haddaad eegtid, 40%na guryihii hoos ba u dhaceen. Waxa joogaana waa Hindi keliya baa joogta iyo Afrikaanka oo cidla. Carabkuna dee inta laguma talagelin, Hindida laguma talagelin inay waddanka joogaan. Haddaynaad eeg dadkii ugu talagalay waa kuwa yaacay. Innaguna kuwaasaynu nolol ka raadinay oo aynu wax kasta oo nolosheenna aynu u baahannahay Duway baynu ka soo qaadanaynaa. Wixii aynu hanti haysanay ee dekadii yareedna Duway baynu siinay. Siyaasigana Duway baa laga soo biyogeliya. Maalin walba 6dii biloodba waa inuu report bixiyaa oo u tagaa oo ka soo noqdaa. Hadda inaad baleeg, dad noocaasaynu nahay oo aan kala hari karin. Ila Soomaalidu iyada oo wada iska akhrisnaas wada nahay ayaa haddana dad baa u baxsada, dad baa u baxsada. Innaga yaa inoo baxsada? Iminka koonfurta alaabbay Hindiya ka keenaan, qaar bay China ka keenaan, waxay ka keenaan Dubay bay ka keenayeen, waxay ka keenayeen Kenya, wax ka soo qaadayeen. Intaasoo waxaa meelood baa moogtahay u furan oo wax u keenaan. Qaaliba hadday doonto ha noqdeen, wixii way keenayaan. Innagu hal il baynu leenahay. Chinihii waa inaga isku dirnay oo Taiwan baynu qaadanay. Muslim oo dhan waynu isku dirnay oo waxaynu qaadanay Israa'iil iyo shoodhahoodii yaraa ee Imaaraadkeenu raacnay. Soomaali waanu isku dirnay oo Jabuutina baynu xidhnay, kilinkiina waanu iska xidhnay oo koonfurtiina waa anagii iska xidhnay. Waa anagii lahayn cashuuraha iyay ku nool yihiin Laascaanood oo iyagana ay albaabkaynoo xidhan. Haddana inagunbaa qaylinayna. Ismay weydiinayaan wadadan yaa xidhay, wadadan iminka bariga yaa xidhay, wadadan Jabuuti yaa xidhay. Hal leen baa kuu furan oo maxaa la yidhaahdaa Tog Wajaale. Tog Wajaalena siday u socoto waa ilig liiqliiqanaya oo mar uun dhacaya. Sida loo qorsheynaya waa kuwii ninkii ogaadeen wixii uu kala soo degay ay yidhaahdeen hebel bay u xidhan tahay. Xaggaad ku aragtay caalamkan business la leeyahay nin bay u xidhan yahay oo bacdan keenaya, nin bay u xidhan tahay waxaan? Xaggaad ku aragtay mashruuciyadda caynkaas? Xaggaad ku aragtay? Waana wixii ay oran jireen ay ku haysteen dowladdii dhexe Soomaaliya. Weligaa arki maysid koonfurta Soomaaliya maanta sidaa u socota. Businessyadoodu waa haddii aad wax keentid, ninka weyn ee wax keena iyo ninka yara doonya keenta, waxa weeyaan futa weyn iyo futa yarba Alla isbaday. Nin walba irsaaqadiisu helaya, suuqa kuuma xidhna, horaad u soconaysa. Waana sheekada keentay dekeda Muqdisho inay noqoto mid malaayin malaayin doolar soo saarta. Innagana waxaa la yidhi sonkorta nin bay u xidhan tahay, daqiiqda nin bay u xidhan tahay, biyaha nin bay u xidhan tahay, ukunta nin bay u xidhan tahay, gaariga nin bay u xidhan tahay, tahriibta nin bay u xidhan tahay, way baas yacni nin waliba nin bay u xidhan tahay. Yaa haddaba kuu keeni? Yaa haddaba kuu imanaya oo wax kaa gadanaya? Yaa wax ku transit kaa dhiganaya? Cidna ila adiga qabsanaya le nin bay u xidhan tahay. Waa dadka businesskoodina hataa sidaa u fikerayo. Meel inoo nool lama laha. Haddaynaad eeg marka mar walba waxay ku soo ururaysaa xisaabaha. Marka lasoo ururiyo waa inay qaacidada, waa inay waxba sawir bay ku siinaysaa. Waxay ku siinaysaa, anigu mar walba halkan waan ka idhahdaa, Somaliland waa jabhad xoog weynaatay oo Soomaalida dowladihii ka adkaa lahaana ay burbureen, oo cashuurta ka qaada dadka oo tidhaahda nabadgelyada ayaanu ilaalinaynaa. Somaliland ma waxbarashay bixisaa? Ma bilaasha? Ma biyo bilaashay bixisaa? Ma caafimaad bay bixisaa? Adeegyada bixiso waa maxay? Bal isweydii. Nan waxay bixisaa ciidamada askarta, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda, oo nabadgelyada ilaaliya. Nabadgelyada miyay ilaaliya mise cira ilaaliyaan in daaqada loogu soo dhaco? Ayagaas ku ilaaliya. Hadday ilaahdaan u fiirso, Marka maxaynu nahay? Jabhad baynu nahay xoog weynaatay. Jabhadduna sideedaba wixii ay isku sheegto haddaad ku diidid, weli cidna garaya maqaan baad ku dhimanaysaa, waa lagu dilaya. Waa sababta keentay inaad Hargeysa marka sidan aad u doodid, Suldaan Dubow, anigu sidaan doodo in Madheerana la geynayo. Adeeg in la dowladi hadday jirto, ama aynu waalaano ama aynu khaldanaano ama aynu saxsaano, dad dood u baahdo shaqi awood dadka kama xabad kumaynu qabane, waynu doodnay, waynu hadalnay, dabadeedna debate haddaynu khaldanahay waa nala sixi, haddaynu saxsannahayna wixii dee dalkeeni iyo dadkeenii baynu ayaan u damqannay, oo marka wixii baa la qaban oo laga sixi. Laakiin jabhadii marka meesheeda ugu tagtid oo aad orde shabaab bal wax tiraahda waad khaldantiin, dad kale aad dilaysaa, qoorta ka saaraysaa, adaa qoorta lagu dhaqeynaya. Marka dadkan hadlaya ee buuqaya iyo qarankan iyo iifiisaan iyo waxaan oo dhami waa jabhadda sidii loo marxabaysiin lahaa. Otherwise ma soo noqonayaan. Ila dalkiina waad u baahan tahay oo dadkaagi iyo dalkaagi weeyaan. Marka inaad sidan u hadashidna waa ku khasbantahay, dad badan baa sidan ay ugu khasban tahay oo aad iminka dalkan haddaynu iminka anigu aan tago, dee inkastoo recordkayga la iska hayaba, ama dhuumashaan ku mari oo caawa marka berito waa dhuuman, ama iyagoo aan anigoo islaalinayaan aamusaya, ma doodayo, ma hadlayo. Waxa la yidhi meel in lagu laayahay ishaa la iska ridaa, waayo dee adeero kama baxo ilay tolkeena waan garanayaayo, dee isagaa khaldano, muxuu ku xanuunay, waa dowlad kale ka shaqeeyaa iyo qoladan la socday, wuma aaminsana Somaliland. Dal dhan oo ku odhanaya Canada Suldaan Dubbe ma aaminsana, oo haddaadan aaminsanayn Canada maxaad ka qaadi kartaa? Shaksi baa tahay. Waxay kaaga dhigayaan diin inaad tahay. Ninkan diinteena ma aaminsana oo masaajidka ka saara, ninkani budiiska ah muxuu masaajidka u soo galay? Ila diintan ma aaminsana, waynu ku tukananay dalka, masaajidka ka saara. Markaase su-aasha waxaa lagu weydiinayaa, bal adigu isqabati, Somaliland maadan aaminsanayn oo Somaliland ma diinba maana dal ahayn, soo maamul maaha? Dee haya, maamul bay tahay. Markaas hadda kole wariyow Suldaan.